Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee caafimaadka maanka ayaa lagu qabtay Hotel Andalus ee magaalada Ceergabo, waxaana xuska maalintan oo sanad kasta la xuso 10-ka Oktoobar ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, dhalinyaro, isuduwayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka maanka ee magaalada Ceergabo iyo qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb galay munaasibadan, kuwaasi oo bulshada fariimo u diray.
Maalintii koowaad ee laga aasaasay wasaaradda waxay ku beegnayd sanadkii hore Julay. Muddo iminka ku dhan markaa sanad iyo dhowrkaa bilood waxaanu ka shaqaynaynay xanuunadan ama aanu gobolka joognay. Waxaanu shaqada si fiican u bilownay bishii 10aad ee sanadkii hore, oo markaa maanta ay noogu eeg tahay sanad buuxa. Muddooyinkii hore waxaa caqabad nagu noqday ama aanu dhib nagu noqday in isku xidhkii inaanu dad bulshadii reer Ceergaabo ama bulshadii gobolka reer Sanaag inaanu isku xidhanno. Marka waxaanu intaa muddadaas la kulannay 244 qof oo u qaybsamayey saddex qaybood. Qayb dhakhaatiir hore la kulmay oo dawooyinkooda hore ugu socdeen oo suuqa ka iibsan jiray, oonu u samaynay faylal cusub markaa dawooyinka si ay si bilaasha ugu qaataan. Qaybta labaadi waa qayb iyagana dhakhaatiir hore la soo kulmay oo laga dawooyin loo soo qoray, laakiin caqabad maal ahaan ama financial ah ay u wadi kari waayeen dawooyinkoodii. Sidaa darteed iyagana waxaan u samaynay baadhis cusub iyo maaragtay dawooyinkoodiina dib baanu ugu sii bilownay, iyo qaybaan dhakhaatiir horeba arag oo cid hore la kulmin oonu iyagana u bilownay faylal iyo dawooyinkoodii aanu u wadno.
Cusbitaalka oo dhammaystiran hadda dhismihiisi waa dhammaystiran yahay. Waa cusbitaal loogu talagalay in bukaan jiif loo sameeyo oo lagu xareeyo bukaanada dhimirka ka xanuunsan dhammaantood, oo ay ka helayaan service dhammaystiran oo bilaash ah oo ay ku jirto daaweynta.
Xuskii hore sanadkii hore halkan oo kale waa lagu xusay. Waxay ahayd riyooyin ka mid a in cusbitaalka maanku uu meel gaadho. Riyooyinka waxaa ka mid ahaa cusbitaalka dhimirka in dhagax dhiggiisa markaa la sameeyo. Maantana cusbitaalka waa dhammaaday. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inuu usbuucyada soo socda ama wiigaga soo socda uu shaqo galo. Waa horumar ama tallaabo aanu gaadhnay.
Qolada qaadkana insha Allahu waa ka waaninaynaa. Waalida qoladaa un baan xoogaa barnaamijkeena waalida inta badan isagaa keena. Inta badan shifooyinka lagu xeeyo waa qof seexan waayey. Marka waxaan leenahay tii qofka inkaarda iskaga dhacday taas mooyaane, wixii uu isagu iibsanayo ama balwad ha noqoto ama si kale ha noqoto, waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha laga waantoobo.
Had iyo jeer dadweynaheenu ma yar daneeyaan ninka buka. Waxaanu nahay bulsho xayawaanka inooga baahan ilaalinta iyo qofka buka inooga baahan ilaalinta, kuwo iyagu si yar tuquntuqeeya oo dhibaateeya. Waxaan odhan lahaa waan halka kaga faa'iidaysanaya, waanan la saaxiibno. Maantana waaba nasiib wanaago, mar haddii isbitaal uu jiibsanayo oo daaweynaya aynu helnay, alxamdulillah baan leeyahay.
Marka cisbitaalkii waa ta laynoo dhisay inay dhammaan noqono fariin qaadayaal oo qofka miyiga ku xidhxidhan aad dee la socodsiiso in cisbitaalka la keeni karo.
Ay maanta fursad u haystaan gobolka Sanaag meel kastay joogaan, tuulo iyo magaalo weynba, inay haystaan dawadii bilaasha iyo xaruntii bulshada lagu xereyn lahaa.
Waa ogtihiinoo guri kasta ama meelo badan oo cilaajyada ka mid ah waxaa jooga dad xanuunsanaya. Dadkaasina waxa weeyaan dad maanka ka buka. Waxay u baahan yihiin runtii wax weyn maaha in la xanaaneeyo, la daweeyo si ay bulshada markaa dib ugu noqdaan. Dhibaatada ugu weyn ayna haysataana maaha xanuun dadkeena aada ugu dhaca maaha, laakiin waxaad moodaa xanuun innagu aynu kasbanayno.
Jeclaan lahayn bulshada maanta kasoo qayb gashay iyo kuwa codkaygu gaari doonaba inaynu bulshadeena aynu u kacno. Qoladii caafimaadka iyaguna way fadhiyaan, intaa dhimirka ka caafimaad qabta inay u kacdo inta dhimirka aan xanuunsan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka hadlay dhibaatooyinka keena caafimaad darrada maanka soo wajahda.
Ka wasaaradda horumarinta caafimaadka siyaasadeeda guud haddaan ka hadlo, waxaa weeyaan inay waxay mas-uul qaranka uga tahay fayadhowrka caafimaadka bulshada noocuu yahayba. Marka Sanaag ahaan waxaynu fursad u helnay in hosbitalkii u horreeyay laynoo dhiso, dhowaana insha Allah aanu furi doono oo aanu daaha ka qaadi doono. Halkaas waxaynu ka heli doonaa daryeelkii bukaankaas u baahnaa, innaguna waxaan kaga warhayn doonaa halkaas. Runtii waxaa waxyaabaha ugu badan ee bulshadeenu had iyo jeer ay ka cabataa oo dadkan daweeya waa stigmada. Qof waalan baa tahay baa qofka lagu oranaya.
Runtii inaynu kelmaddaa bedelo, dadka soo dhaweyno, u naxariisano, waa walaalaheen.
Maanta waalidu waa badan tahay. Waalidana waxaa u abbaa ummadda maanta joogta dalka. Sababaa keenayana waa sababo dee la yaqaano oo la garanayo. Waa soo jeed fara badan oo loo bedelay in habeenkii o dhan la soo jeedo, maalintiina la hurdo. Waa mukhadaraad. Halkan wax laga xusay qaadka, war xashiishadii baa taalla oo khamrigii baa yaalla, oo waxaa yaalla aafo kale oo ka sii daran oo moobilka ballaadhan ah oo habeen o dhan lagu soo jeedo. Waxaan oo lahaa qodan dhakhtarada, bal horta dadka waxa u sheegtaan waxaan waxa keenaya ee sababaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale booliiska oo 24 saacadood ku taagan baadigoobka mukhadaraadka. Arrintaasi waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan oo weliba aan leeyahay wasaaradda caafimaadka, war bal time go-an ama bishii mar ama 15-kii casho mar intii suuragala wacyigelintu ha badato.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.